Idriiska Itaawo naag noocee ah ayuu jecel yahay ama uu dooran lahaa?
Ina deeraley, haa, ina deeraley ahaato. Sankeeda macnaha adiga seef lasoo gamiyo story ku dhigta camal markano bishimaheedan macnaha adiga bishimaha midda kor iyo midda hoose, midda hoose inay weynaato waaye, maadaama midda hoose adiga oo mashquulka uu ku badan yahay. Koy feerahan macnaha waxaa waaye mid zaa'id uu ahaan oo adiga cunuga dhow dinaasa siyaay oo kale oo dilayo.
Idriiska Itaawo, haddii lacala doorasho lagu siiyo, dhinacna Juweeriyaa joogto, dhinacna Munomiskiyaa joogto, marka Idriiska ahaan yaa dooran lahayd? Waa mahadsantahay. Youtuberada Soomaaliya intooda badan waxay isku jiraan qof YouTube-ka isku dhiibay iyo qof budget kale u diyaarsan ama ganacsi u furan ama program kale u diyaarsan. Idriiska Itaawo, ma waxaa kamid tahay tiimka YouTube-ka isku dhiibay mise budget kalaa ku diyaarsan lacala in case haddii YouTube-ka la waayo?
Maya, aniga dadka yacni YouTube-ka oo isku dhiibi macnaa toos kuma jiri, sababto waxaa ka warhaya adiga YouTube-kan yacni waxaa waaye anaka maskaliya, anaka shaqaale leh kanahay. Sida hadda Lafta Hormuud shaqaale ooganahay oo kale aa YouTube-kan shaqaale ooganahay. Lafta Hormuud hadda qofka asaa dhahaa nambarka anaa iskale maahaneed, asimi iskale, shirkada iskale, anaka shaqaale leh kanahay. Sida hadda oo Lafta Hormuud shaqaale laga yahay, lacaga lagu shubtaa ku shaqaynaani. Qalad yar haddii gashad waa laga xiraa, waxaa dhihi waa wixii laftii baa iga xirantay, hal ii soo furo. Marka YouTube-kana saas camal le waaye, wax yar haddii aa halaysid YouTube-ka feeraa loogu fadhiisahaa, aan gurigaa meesha ku dhamaaday. Hadda macnaa YouTube-kayga sidii hore ma ahan, hoos dhac weyn igu imaaday. Hadda adiga dadka waa iska qariyaa maahaneed, xooga waxaa eegsanooyaa shaqadii horaa dib ugu laabatay. Idrisow, habaarkan kugu soo habsaday maxaa waa in lii dhahaa diidada maaleed. Haddaba dhismihii dibaa ugu laabtay, maadaama YouTube-kiina hadda wax oo ii sameynin oo adiga caruur igu xiriiraan oo adiga hungurin liiga rabo. Ada hadda qabqabaa macnaha si hoosaada fuundinimo ugu shaqaystaa, waa isdaboolaa.
Idriiska, sidaa ognaha waxaa tahay qof caan ah. Dadka caanka ehna dad badanaa ku xiran oo taageerayaal ama caamiil leh. Sidee ula macaamiishaa ama aad la kulantaa dadka adig khaaska ku taageero? Waxaa laga yaabaa maadaama qof caan tahay dad badan inay aragtidaa xiiseeyaan laga yaabo, dad badan inay kula hadlaan laga yaabo. Marka sidee ula macaamiishaa dadkaas ama ula xiriirtaa?
Wallaahi qof walba sidii markaas asiga uu soo wajaho ah ugu kulmaa. Yacni adoo wada isku socotada qofku arkaayo, qofkii markuu ku arka ayaa aragtidaada aad ugu farxaa, kadib wuxuu ku leeyahay sawir ila gal ama video ila duub. Marka adina inaad tixgelisid oo sawir aad la gashid ama video aad la duubtid waaye, sababtoo ah Ilaahay ka sokow macnaha ayaga shacabkaasaan doorteen oo dal iyo dibad joogaan. Sida hadda adiga madaxweynahaba adiga xildhibaanyaasha ay u doortaan oo kale. Madaxweynaha hadduu asiga xildhibaanka doorto, haddii madaxweyne ninkan uu noqdo, xildhibaanyaalka hadday kusoo wacaan adiga teleefon aa ku dhegeysatid ama adiga aad tixgeli weysid, macnaha doorashadaada geel faanta kaa cawiya noqeeyey. Marka dadka waa tixgelinaa, laakiin dadka caanka isku hal ma ahan. Dad badanaa jira nambararkooda markii la helo adiga oo lagu ma qabanayaan. Haddii waddo lagu arkin macnaha war naga tagay ku leeyihin, video iyo bilaayada aa sheegays ma naqaanin, waryaa jiilkaada la jaan qaad, waryaa baasta baa tahay soo barbaar, saasay ku dhahaan, dhibac basiyay raadiyayaan.
Dad badan oo waxaa jira hadda inay YouTube bilaabaan rabaan. Idriiska ahaan, qofka hadda rabo, qofka cusub ee hadda rabo inuu YouTube sameeyo, maxaad ula talin lahayd? Tala ahaan maxaa sii lahayd?
Walaa horta YouTube iyo soo orod ma ahan. YouTube macnaha adiga waxuu rabaa juhdi iyo dadaal fara badan oo rabaa. YouTube macnihi waxaa waaye markii adiga video aad gelisid markaasaa lacag aa ka helaysaa. Marka video gelintiyaa laisku haystaa, video ciyaar ciyaar ma lagu helo. YouTube iyo TikTok ma isku hal ma ahan. TikTok waa isku fududyahay, adoo bajaaj saarna iska duubay, hay asxaabta fuloon sadaxa sheerta adinka arko waa iska dhigay bas. Midkaan adiga waqti oo rabaa adiga juhdi, haddana teeda kale qalba u baahan yahay waqti in la siiyo, fikir uu rabaa, dhaqaalana uu rabaa. Dhaqaalaha yacni waxaa kamid ah meel marka adiga aadaysid $3 ku timay, $3 noo kusoo noqonay meeshaas, yacni adoo video kharashba kaaga bixin $6 oo bajaaj raaca u baahan tahay. Marka video bilaa dhaqaale la'aan yacni waxaa waaye ma soconayo. Marka YouTube waxaa leeyahay qofkii hadda rab inuu furto, waxaa waaye marka hore qalab soo diyaarso, kadibna macnaha fikrado fara badan yacni la imaaw. Waqti inaa mar walbana aa heli kartid oo adiga wax aad duubi kartid waaye, waa update-na aa ka ahaatid, markaas waxaa ka samayn kartaa.
Nolosha YouTube-ka iyo nolosha gaarka qofka isma saarno. Idriiska ahaan, noloshaada waqtigaa sidee u maareysaa? Waqtiga YouTube-ka iyo noloshaada gaarka waqtigood sidee u maareysaa?
Wallaahi waqtiga YouTube iyo waqtiga kale waa adiga caadi baa adiga hadda waa iska dhaqan waaya, iskuma moodayo adiga YouTube-kan hadda adiga waxbaad la kala jiraa. Nolosheedu waxay ku tiirsan tahay TikTok-kaas live iska galaa. Adiga caadi dadka markaas walaalaha adiga qof Muqdisho joogo horta yacni waxba ma soo dirin. Dadkaas yacni qurbaha jiraan haddii iska galo adiga caadi waa la ii ciyaaraa. Wixii markaas aa ka helo 100 aa ka helo 150 aa ka helo waa ka baxsadaa. Aad markaasaa kaasaa biil iskaga dhigtaa. Laakiin YouTube haddii update aa ka noqdo asigana xoogga aa saaro wax waa sameynaa.
Waa garta. Idriska, inta badan social mediaha qof walbo social media ku jiro daawadayaasha ama taageerayaasha dadna cilad bay u sameeyaan, qaarna cilad bay ku sameeyaan, qaarna amaanay ku sameeyaan. Inta badan hadda waxaa la isdhex qaadaa dadka ay su'aala isweydiiyaan: Idriska iyo Taawo iyo Juweeriya maxaa ka dhexeeya, xiriir noocee ka dhexeeya? Marka su-aashaasaa rabnaa inaad noo jaahil bixisi.
Horta Idriska iyo Jaweeriyo maxaa ka dhexeeya? Qofkii hadda macnaha soo qoraay macnaha mun hadda le macnaha mobile soo gato waaye. Marka hore macnaha mobile islaamado naga dadaabanayay. Adiga abaay mobilka ii dhiib iyo abow mobilka ii dhiib, mobilka tabal oo ku ahaa. Laakiin hadda mobile soo gatay dadka oo noo soo qoreen yacni asagana mau su'aal karnaa dhahay ana iyo Jaweeriyo waa isjecelnahay. Maadaama adiga Muqdisho macnaha adiga jilaac iyo jariir kol baxday. Marka guurka aniga iyo Jaweeriyo waxay noqonaysaa macnaha isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada yacni waxay ahaa jirta kubadda cagta.
Si fiican.
Haa, kubadda cagta macnaha waxaa waaye waxyaalaha oo waxay kamid tahay isdhexgalka bulshada. Marka guurkan ani iyo Jubeeriyo hadda aa isguursan rabno 2050-ka insha Allah hadda Ilaahina gaarsiiyo, muxuu noqon doonaa isdhexgalka bulshada. Yacni caruurta annaka noo dhalinaysan isbeddel in lagu sameeyo aada loogu baahan yahay.
Si fiican.
Adiga waa ilmo wada jareera lagu dhahay, macnaha hooyadood jareec Ilaah una siiyo.
Si fiican.
Heesa anoo yariis aa ku qaadi jiray. Marka heestii anoo yar oo ka qaadi jiray hadda ay hortaagan tahay.
Waa garta.
Jubeeriyin aada ay jeceshahay maadaama iyadana si hoosaad ay igu adkeynayso. 10,000 ay dhahan, 10,000 cimrigeeda isu marin. Laakiinse adiga jaceylka ii qabtaa aa ka weyn. Laakiinse wax hadda waxaa isku ognahay maadaama social media ka socotay macnaha 250 garaam oo dahab ee meherkeyga ka dhig. Taas horta waa ka yeel maadaama iyada oo iyada dhahd yacni duubitaan le waaye meherkeyga macnaha waxay dhahday kitaab jaamac waaye. Laakiinse duubis ahaan waxay dhahday waxaa ii duubaysaa macnaha adi 250 garaam oo dahab ah markuu meherka dhacay waaya dhaa waa ka yeel dadna u sheegin ay dhahdo. Marka dad ma u sheegi wooy. Marka maasha Allah iidan aaday u mahadsan tahay. 2050-kaas sugoonaa anan ayuutaa ku jiraa. Iidan macnaha shaqo iyo ganacsiga raadinaysaa anaa iskaashinaa rabnaa.
Si fiican.
Halihii halahaas macnaa intii laga gaarayana ay isii qamiiro.
Maadaama Juweyriya ee 10,000 ee sheegatay, Idriska ii Taawo 10,000 diyaar mu u yahay inuu bixiyo?
10,000 walaa hadda dadaal iyo adiga waa wadaa dadaalkiisi ayuu tood maalintii waxaa ku jira adiga 25 senti ah. Marka 250-ka maxaa ka dhiman?
Wax badan.
Marka maalintii 25 senti ku dhufo 10,000 waa iskeeniya.
Okay.
Mana dareemayo 25-ka senti.
Maasha Allah. Marka laga soo tagay Juweyriyo, Idriska ii Taawo naag noocee ah ayuu jecel yahay ama uu dooran lahaa? Muxuu ku xulan lahaa gabar hadduu guursan lahaa? Muxuu ku xulan lahaa marka laga soo tagay Juweyriyo?
Ani naag waxaa ku xulan lahaay horta naag zaa'id u dheer horta macnaheeda waxaa waaye waa mala gaarayo. Naagta haday zaa'id ay u dheer tahay macnaheeda waxaa waaye waa dheer yahay.
Si fiican.
Mala gaarayo. Naagta macnaha gaabnaato, macnaha gaabnaa zaa'idna lama rabo, macnaha 1 mitir 60 ilaa iyo 65 ilaa iyo 70.
Si fiican.
Ha yeesan gaabnaanan yeesan dheernaanan dhexdhexaad. Okay, maxogeedna yariis ha ahaado. Dadka gadaal degana macnaha waxaa waaye zaa'id ha ahaadaan. Teeda kale indhahan macnaha ka weynaato. Ina deeraley, haa, ina deeraley ahaato. Sankeeda macnaha adiga seef lasoo gamiyo story ku dhigta camal markano seefto oo Salman Khan Mr. Boqil soo gamiyo wax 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 story ku dhigaysa saas camal macnaha ha ahaado. Sankii had Jaweeri san sagaaray leedahay Jaweeri markano yariis waaye. Teeda kale bishimaheedan macnaha aday bishimaha midda kor iyo midda hoose, midda hoose inay weynaato waaye.
Maadaama midda hoose adiga oo mashquulka uu ku badan yahay, waa midda hoose in la weynaato waaye. Haa, bishinta, haa, midda kor iyo midda hoose isku hal maan. Midda hoose macnaa mashquulka waaye, saaid ay u shaqeysaa bishimaha gabdhaha. Midda hoose inay weynaato waaye. Macnaha kooy feerahan macnaha waxaa waaye mid zaa'id yu ahaan oo adiga cunuga dhowdi naasa siyaay oo kale oo dilayo iyo ahaanin. Ilmaha jiraan kan haa, hadduu weynaado macnaa cunug uu kaa dilayo no. Waa iska jiifay, macnaa wowin siiyey cunuga neefta oo ka xirmaa mala rabo. Kuwa oo dismo haa aa la rabaa.
Okay. Idriiska ii taawo, haddii lacala doorasho lagu siiyo oo lagu soo hordhigo laba qof, labada qofna mid waa ina waxaa qasab ah inaa mid oo dooratid. Waxaana gacanta midig iyo gacanta bidix ee kala joogaan, dhinacna Juweeriyaa joogto, dhinacna Munumiskiyaa joogto. Marka Idriiska ahaan yaa dooran lahayd? Ma Juweeri dhinaceeda aadi lahayd, ma Munimiski dhinaceeda aadi lahayd?
Munus iyo Juweeri horta in oo laisku matelo ma ahanba, sababtoo ah macnaha hadda waxaa waaye adiga qof duqoobi, qof hadda soo baxaysa isku hal ma baahan.
Si fiican.
Munimiski macnaha waa duqoobi, Juweeriyana waa qof hadda yacni jiil hadda soo baxayo waaye. Marka hadda sidaad fanaaniinta ay u kala baxaan, macnaha adiga qaybtii hore, qaybta dhexe iyo qaybta dambe.
Si fiican.
Hadda fanaaniinta hadda Xasan Aadan Samatar oo kale dadkii hore ma ahano. Yahe adiga maxaa la dhahaa isiga, fanaaniin kalaa jiraan, qaybta dhexe waaye, qaybta sare hadda Sharmboy iyo kale waaye.
Si fiican.
Marka Jaweeriye adiga iyo Munmiskin saas oo kale ay kala yihiin. Marka farqi weynaa u dhexeeya. Munimiski waa duqoodibe.
Idriiska ii taawo, Munimiski inay extaada hore tahay, ma og tahay mise waad ilowday?
Maya, waa ogahay, laakiinse aniga horta in badan waa isoo jeclaanay adiga waqtina macnaha maasha Allah waa isla soo wada shaqeynay, laakiinse calaf waa isku yeeli weyn.
Si fiican.
Haa, ina is
Marka ma la dhihi karaa maadaama oo Munimiska calaf au yeeshan waas darteeda u dhehoosaa way duqowday?
Waagii aniga aa isla socon ilaa had meeqaa kasoo wareegid? 6 sanaa kasoo wareegid. 6 sano waa ciyaar ciyaar ma ahan. 6 sano macnaha waxaa waaye adiga oo waqtigaada adiga qayb ka mid ah oo ka go'ay. Waa adiga waa maqaar maqaaree noqotay filimkii Titanic camal waay.
Maamaadii ahayd jecel.
Maqaari maqaari noqotay Munimiski. Titanic markii noqotay gabadha markii ultin ugu dambeysa laga sheekeeya maqaariga saas camal waay.
Maadaama oo 6 sano ay kasoo wareegatay jaceylkiina adi Munimiski, maadaama aad iyada way weynaatay, adi Idriiska macnaha daadaada wax ma isbedel miyaa? Weli sidaada maa tahay?
Macnaa saas markaa ku leeyahay, macnaa ani ilaa iyo 100-ku waa dhalaa, laakiin iyada haraageeda aad u yaryahay. Fadlan deg deg lacag ku shubo.
Marka sidaas darteeda aa u leedahay.
Macnaha haweenka markii adiga tira 40 waaye, tii waaw dhahda ada 42. Marka tira 40 haddii ada macnaha 30 iyo ada macnaha 6 laga jaro, meeqaa hirta? Munumis meeqaa u hirta? 40 haddii ada 36 laga jaro, 4 sanaad hirta. 4 sano haddii marka la aroos, 4 sano meeqa ilmaa lagu dhali karaa? Lama goodlaan 4 sano ada hal cunug la ku dhali karaa. 4 sano kadib macnaha bis waa is jirto.
Marka waxaa diidan tahay marka
Weysidaa isku dhooran leewa.
Halaasaa diidan tahay ka hortaysa.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Jaweeriyaa rabaa shan camalna oo fatowti jaweeriyahaas markaa aa shukaansanin ama hadda shukaansigeena qayb ka mid ah wuxuu ahaay waa iska baroowey, maadaama dadkan ada hal iyo laba iyo saddex la ay rabaa.
Si fiican.
Caruur yacni waxaa dhahay inaa dhalin meeqaa jecesha ade? Wixii markaas ilaani siiyey dhahday. Ani waxaa jeclahay dhahay ilaa iyo 15. Wal Idris iidiis 15 garaash baan noqonayaa. Garaash noqota waa lagu tabaa dhahay, maxaa waa iga yeesh, maskiin waa ii, maasha Allah.
Ay, waa mahadsan.
Hal 15-na macnaa go'aankeena yahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Si niidaada jeceshahay ilaah ku yeelo. Waxaan joognaa guntii gunaanadka barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan barnaamijka aan soo xirno. Intaan barnaamijka soo xirin, asxaabtana daawanaya barnaamijkan daawanayo, hal iyo labo maxaa dardaaran ahaan u dhaafi lahayd?
Asxaabta barnaamijkan hadda oo ku xiran Cabaas Shaami oo mar walba yacni wixii lasoo dhigin ay daawadaan, idinkana waxaa idinka codsanaa yacni maadaama aad sabiswadaha soo qaaday oo laaka u saartid, comment qurux badan aa soo qortid, video adiga ha isku akeenin. Waa ku ogaa yacni WhatsApp group waa ku jirtaa, Telegram group waa ku jirtaa, adiga meel walba ku jirtaa.
Si fiican.
Groupyada adiga aa ku jirtid macnaha fiiri, waa qaaday groupka ku share gareynay, waxaa macquul ah dhowr qofood inay kasoo raacdo. Marka asxaankaas noo sameey, video haabna inoo meel dheer noo gaaro.
Adiga YouTube-kan adiga macnaha xoogo subscribe-kiisa oo kor nooga kaco. YouTube-kan macnaha adiga in badan oo macnaha oo shaqeynaya, laakiin subscribe-ka ma socdo. Ilmi jiniya ku fadhiyaan dabeeloo rabaa macnaha in lagu uumiyo. Ada marka waa iskeenay, dhib malahan. Xoogo marka dadaal iyo jundi oo baahnaa wixiina waa wadnaa. Video hadda wareysigan le ma ahan, waxaa soo wadnaa macnaha adiga musalsal iyo adiga filmaan short ah.
Si fiican.
Haa, marka kusoo xirma meeshii aniga mar walba oo liisoo dhidhigaayo, idinkan macnaha subscribe-ka aan idinka arko.
Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa noogu qayb gashay barnaamijkan, aa noogu ogolaatay inaan maanta aan ku wareysano, wax badan aan kaa wareysano, wax badan aysan dadka ogeyn aan ogeysiino. Marka aada kaa mahad celinayaa. Asxaabta ku xiran dhammaan waxaa idin leeyahay barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono, waa ani Idriiska oo idinka tagnay, sidaas iyo nabadgelyo.